Hay-adda marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho AECF ee ka shaqeysa arrimaha horumarka iyo taageerada ganacsiga ayaa dalalka Soomaaliya iyo Somaliland ugu deeqaysa adduun lacageed oo dhan 8.5 milyan. Lacagtaasi ayay hay-addu ugu tala gashay in lagu horumariyo tamarta la cusbooneysiiyo ee labadan wadan. Mashruucan ayaa qayb ka ah barnaamijyo ay hay-addu ka wado wadamada ka hooseeya Saxaraha Afrika, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu yareeyo fakhriga laguna horumariyo tamarta dib loo isticmaalo. Madaxa hay-adda, haweeneyda lagu magacaabo Victoria Sabula, ayaa sheegtay in suuqyada Soomaaliya ay taallo fursad weyn oo wax badan lagaga samayn karo tamarta la cusboonaysiiyo, islamarkaana lagu dhimi karo ku tiirsanaanta tamarta shidaalka laga dhaliyo. Sida uu hore u sheegay Bangiga Adduunku, 11 milyan oo ka mid ah shacabka Soomaalida ah ayaan helin adeegyada tamarta korontada, halka 3% oo keliya ahi shacabka dalku ay helaan tamar nadiif ah si ay wax ugu karsadaan. Mashruuca ayaa isha ku haya ama bartilmaameedsanaya ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee iminka sii jira iyo kuwa yaryar si loogu faa'iideeyo tamarta noocana lana hirgeliyo mashruuca. Barnaamijkan ayaa lagu rabaa in lagu sameeyo tamar nadiif ah dad lagu qiyaasay 300,000 oo qof ah oo ku nool dalalka Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana loogu sameeyo shaqooyin ay ka faa'iidaystaan dhallinyarada iyo haweenku.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.